Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay sanad kaamila inuu dhammaaday oo mid cusub uu noo bilowday, sanad cusubna ay bilatay 1442. Qofka mu'minkaa waa qofka nafsaddiisa xisaabiya, waa qofka nafsaddiisa dabagala, waa qofka nafsaddiisa eg-eege, fiiriya wanaagga ay soo samayday iyo hadday qaladaad iyo gafaf ka dhaceen. Waa qofka nafsaddiisa dib u raaca oo tixraac ku sameeya. Waxaan u baahannahay haddaba, walaalayaal, nafsaddeenna miisaanka saxdaa inaan saarno oo nafsaddeenna aan eegno. Maxaa yeelay qofka muuminkaa waa qofka mar walba fiigajigan ee mar walba nafsaddiisa la socda. Salafkeennii suubanaa, kadaalika saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana qur-aankiisa ku tilmaamayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu nagu baraarujinayaa qofka nafsaddiisa inuu la xisaabtamo. Cumar ibnu Khadaab in badan wuxuu dhihi jiray: "Wardadoo nafsaddiinna la xisaabtama oo nafsaddiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabin ka hor, oo nafsaddiinna miisaan saara inta aan miisaan laydin saarin. Nafsaddiinna miisaan saara una diyaar garooba maalinka qiyaamaha. Waa maalinka dadkoo dhan Rabbi u soo bambaxayaan tabaaraka wa tacaala. Waa maalinka qof isqari karaahi aan la arag. War maalinkaa u diyaar garooboo nafsaddiinna u xisaabiya oo isla xisaabtama." Waa shay lama huraan ah. Sannaddii ku soo dhaaftay, bal nafsaddaada dib u raac. Qur-aanka ma akhri jirtay? Qur-aanka ma ku dadaali jirtay? Qur-aanka imise goor baad dhammayday? Qur-aanka meeqo goor ayaad khatintay? Bal nafsaddaada dib u raac. Salaadihii iyo daacaadkii Rabbi ma ku dadaali jirtay mase waa seegseegi jirtay? Bal nafsaddaada dib u raac. Saad ku ahayd adkaarta? Saad ku ahayd xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Ma badi jirtay adkaarta, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, daacaadkaa ma badi jirtay? Bal nafsaddaada dib u raac. Qofka faa'iido weyn buu ka helayaa oo ah inuu nafsaddiisa hadday wanaagga ay xoogaa gaabis uga jiro ay dadaasho oo horumar ay samaydo oo qofka nafsaddiisa uu canaanto. Maxaa yeelay maalmaha la joogo maalmo kooban waaye. Waxaana u baahannahay maalmahanna soo maraya iyo cumrigaanna soo maraya inaan ka faa'iidaysanno oo daacaadka Rabbi aan uga faa'iidaysanno tabaaraka wa tacaala. Fursado badan baa ku soo maraya. Waxaa laga yaabaa maantay fursadda aad haysato dad badan oo kula mida inaysan haysan, fursadda ku soo marayda dad badan inaysan soo marin. Fursadaha waa inaad ka faa'iidaysato weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo u dardaarmaya Abidar, riwaayadaha qaarna Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay tilmaamayaan, Xaakim baa soo wariyey, ahlucilmi fara badan ba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabiga: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Ka faa'iidayso shan shay inta aysan kugu imaan shanta kale, ka sii faa'iidayso shantaa. Wuxuu nebiga ku hormariyey calayhi salaatu wasalaam: "Shabaabaka qabla haramik." Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta gabow uusan ku taaban, inta da aysan kaa daba imaan. Ka faa'iidayso dhallinyarnimada. Waa markaad ugu xoog badan tahay, waa markaad ugu nashaad badan tahay, waa mararka cibaadooyin fara badan aad samayn karto. Laga yaabo dad fara badan oo da'dii ay ka tabadimid aysan samayn karin. Ka faa'iidaysa sidoo kale noloshaada iyo inta aad nooshahay oo xayaatada aad leedahay. Dad fara badan oo aad isku mid ahaydeen oo aad safka ku soo wada tukanayseen oo la wada sheekaysan jiro oo la wada joogay oo la isla sheexabi jiray ayaa dhintay oo tegey. Waddadooda unbaad maraysaa. Intaad nooshahay ka faa'iidayso, waa maalmo kooban weeye noloshaan oo idil. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka faa'iidaysa sidoo kale intaad caafimaad qabto, caafimaadkaada ka faa'iidayso.
Cudur iyo xanuunna intaysan imaan, intaad caafimaad qabto oo cibaadooyinka aad samayn karto, weliba cibaadooyinka aad ku raaxaysan karto oo si nabdoon aad u samayn karto, ka faa'iidaysa fursaddaa. Dad fara badan baa tamaninaya, dad fara badan ayaa waxaa u sahlanaa weyday inay fursadaha caafimaadka ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay farta qaniinayaan oo leeyihiin, haddaan maantay caafimaadkayga taamu ii ahaa lahaa, masaajiddan soo xaadiri lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu tamaninayo hal maalin keliya in sujuudda u sahlanaa lahayd oo dhulka u dhigi lahaa oo uu dhinac dhinac u jiifo ama asagoo dhanba xaalkiisa nuuc kale uu yahay. Intaadan xaaladdaada aysan xumaan, Rabbiyaan ka magan galnay tabaaraka wa tacaala. Caafimaadka intaad leedahay daacaadka Rabbi uga faa'iidayso tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ka faa'iidayso intaad hantida haysato oo Rabbi gacanta wax kuu geliyey, khayraadkii wanaagga uga faa'iidayso, daacaadka Rabbi uga faa'iidayso, masaakiinta ku xidhiiri, qaraabadii iyo xigtadii iyo xigaalka uga warhay, intaysan iman maalin ay kaa lee'daan, ama maalin aad ku soo laabato sidaadii hore, ama maalin inta gacantaada ay ku jirta ay ka baxdo. Intaan la gaarin ka faa'iidayso intaad taagan tahay. Waa lama huraan, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanno fursadahanna soo maraya. Haddaadan ka faa'iidaysan, la soco, su'aalaha qiyaamo lagu weydiinayo waxaa ugu horreeyoo ka mid ah: cumrigaadii ma ka faa'iidaysatay ma samaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii sunanka ku jiray: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha gummadi ka suuli mayda meesha ay ku taagan tahay ilaa la su'aalo afar shay. Afartaa shay waxaa ka mid ah dhallinyarnimadaadii meesha aad ku baabi'iday oo aad ku dhammayday waa intee? Ma wanaag iyo khayraad baad ku dhammayday, mase xumaan iyo macaasi ayaad ku dhammayday oo dhallinyarnimadaadii aad ku baabi'iday? Sidoo kale waxaa lagu su'aalay cumrigaada meesha aad ku baabi'ido waa intee? Ma khayraad iyo wanaag adoo samaynaya, daacaadka Rabbi adoo ku jira, khayr iyo wanaag iyo salaad iyo daacaad Rabbi adoo samaynaya uu kuu yimid malakulmowdo, halkaas ayaa khaatimadaadii ahayd, mase meel xun bay khaatimadaada ku dambayday? Waa su'aasha labaad oo lagu su'aalayo. Midda afaraad oo lagu su'aalayo waxay tahay maalkii hantida gacanta Rabbi kuu geliyey, macnaha maalkani hantidan aad haydo meesha aad ka keento waa intee? Meesha uu kaaga yimid uu kaa soo galo waa intee? Intaasa ku bixiday, intaasa u isticmaashay, meeshuuna ku dhammaaday, waa lagu su'aalayaa. Su'aasha afaraadi waxay tahay cilmigii Rabbi ku siiyey, aqoontii Rabbi uu ku siiyey, masaa'isha aad fahansan tahay diiniga ma ku camal fashay mase dhagaha fara ka gashatay? Dad fara badan oo naga mid ah ayagoo masaladii yaqaana ama shaygan diinka wuxuu ka qaba yaqaana ayaa lagu daadanayaa oo la samaynayaa kaarlaysaa laga yahay. Waxaan u baahanna, walaalayaal, nafsadeenna inaan la xisaabtanno. Maalmahan waa maalmo kooban. Sanadkii hadduu bilowdo, maalmo kadib haddana waa dhammaanayaa. Lana soco, mar walba oo maalin uu ku dhammaado oo leyl iyo habeen uu ku soo maro oo sanawaad uu ku soo mar ay ku soo maraanna, cumrigaaday ka go'ayaan, aakhiraad u sii dhowaanayda, adduunyana waa ka fogaanaydaa. Mar walba nafsadaada la xisaabtan, waa arrin muhima, walaalayaal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga la marayo raxmadda Alle iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah sanad walba markuu sii dhammaanayo khayraad iyo wanaag iyo fursado ayaa la dhex dhigaa. Sanadka markuu bilaabanayana fursado kale ayaa dadka loo fasaxayo, loo sahlaa. Fursadaha aan ka faa'iidaysanno. Maantayo jimco ah, bisha Muxaram ee Caashuura, bisha Muxaram waa Taasuuca, waa 9 weeye. Biri oo Sabdiya oo maalinka 10aad ee Caashuuraa ah waa maalin weynin badan. Waa maalinkii la halaagay adduunka kii ugu kibirka badnaa, ugu sheedaansanaa, la halaagay ee la ciqaabay, kii ilaahnimada sheegtay ee dhata'ay ee kibiray, een kii Fircawn ahaa ah. Maalinkii Rabbi uu halaagay tabaaraka wa tacaala weeye, lana badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo saaxiibbadii iyo intii raacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimid.
Hijradii markuu soo hijrooday, markaasuu arkay nebiga dadka ayagoo maalin sooman, kuwii Yahuudda ahaa. Su'aal baa la weydiiyey, nebiga uu su'aalay: maalinkaana soomaydaan maxay tahay? Markaasay ku jawaabeen: waa maalinkii Nebiyullaahi Muusa la badbaadiyo, Fircoon iyo qomkiina iyo kuwii la socda la halaagay. Nebiyullaahi Muusa ayaa u soomay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, ayadoo Rabbi uga mahad celinayo. Annaguna waa soomaynaa, ayay yidhaahdeen nimankaa. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annaga ayaa uga xaqnimo badan nimankaas Yahuudda Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadii amray inay soomaan. Maalinkaa waa la soomay Caashuura ee 10aad. Saxaabadii yaa su'aal soo celiday oo waxay su'aashay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka la soomayo, maadaama ay qoladii la yidhi ha la khilaafo ay iyaguna soomayaan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii Rabbi sii noolayo sanadka dambe, waxaan ku darayaa maalinka sagaalaad ee ka horrayda maalinkaa 10aad, labadaa maalmood baan isla soomayaa. Soonka maalinka Caashuuraa la soomo fadli badan baa ku sugan, sanad kaamil ah ayaa dembigayga lagaaga dhaafayaa. Haddaba waa inaan ku dadaalno oo aan samayno oo maalinkaas sabdi aan soonno. In lagu daro maantay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii uu tamaniyo jeclaystay. Qofkii maantayoo jumco ay dhaaftayna fursaddii weli waa baaqi, birri oo sabdiya hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo iyo maalinka ka sii dambeeday Axadda inuu isku daro ayaa fiican oo fadli badan oo wanaag badan. Sidoo kalena ku baraarugsanow usbuucaa nagu soo aadan, qofkii dad soonka loo sahlay iyo dadkii soonka jeclaa, waa maalin fursado fiican ay ku jiraan oo muhim ay tahay inaan ku baraarugsannahay kana faa'iidaysanno. Maxaa yeelay usbuucan berri oo sabdiya maalinkii 10aad weeye. Qofkii Axadda ku darana dee waa sida fiican hadduusan maanta soomin inuu ku daro maalinkaa xigta. Maalinka Isniinaadna waa maalmihii nebiga uu dadka ku boorri jiray inay soomaan. Saddexda maalin ee ka dambaysana waa ayaamu biidkii ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan saxaabadiisa uu ku baraaruji jiray. Soonkeeda waa lama huraan. Ahlucilmiga masalay ka hadlaan baa jirta oo ah sabdidoo biriya in la soomo, macnaha xaalkeeda suu yahay. Waxayna tilmaamaan, masaladuna waa masale ahlucilmiga isku maandhaafeen. Khilaafka qadiimkana wuxuu yahay qolo leh in keligeed la soomo waa laga fiican yahay, in lagu dhex daro maalinka ka horrayda ama maalinka ka dambayda lagu daraa fiican, iyo qolo leh keligeedba waa la soomi karaa ayuu ahaa khilaafkii qadiimka ahaa iyo hore. Ahlucilmiga qaar mutaakhiriinna waxay tilmaamayaan oo aad iyo aad u yaro xoojiyaan maalinkaa soonkeeda la sooma in laga habboon yahay oo aysan bannaanaynba. Xadiidkaa ku soo arooray baabkaasayna deliishanayeen. Ahlucilmigana waxay tilmaamaan xadiis daciifa inuu yahay, yuusan ku dhaafin maalinkaa soonkeeda. Inta ayaan ku soo gabagabayn. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila alkufra waalkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.